Lix garoon ayaa Israa'iil duqaysa, waxaana la aaminsan yahay garoomadaasi in ay kasoo degi lahayd taageerada Ruushka haddii ay ahaan lahayd hub iyo waxyaabo kale. Marka arrinta ilaa hadda lala yaabayaha waxay tahay, Trump ma Israa'iil buu runta u sheegay oo uu ku yidhi dagaalkan intaa ka badan aniguna dagaal ma geli karo, adinkuna iskama dhicin kartaan Iiraan, kamana guulaysan kartaan, dagaalkan aan soo afjarno? Israa'iiliyiinta ayaa 10 maalmood waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Malaayiin qof, boqolaal kun ayaa u dhoofay dibadaha ama u qaxayba iyagoo tahriibaya. Annaga baa cidda sidaas leh. Mas-uuliyiin Israa'iil ayaa waxay lahaayeen dagaalkan intaan ka badan ma sii wadi karno. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan maanta ay ku dhawaaqday dagaalkan diyaar inay u tahay inay sii wado 2 sano oo soo socota. Marka Trump sida hadda mas-uulkan Iiraaniga uu sheegay, ma khiyaanay ka tahay, ma daacad bay ka tahay oo dagaalkan wuxuu doonaya in lasoo afjaro, ama ugu yaraan xitaa Maraykanku inuu ka laabto gacmaha uu yiraahdo Israa'iil haddii aadan aqbalin xabajoojin iyo heshiis, iska dhece Iiraan adiga lee waayo. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Warka nuxurkiisa waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin uu sheegay in laga gaaray dagaalka ka socda ama ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil. 12 saac gudahoodna xabajoojinta dhaqangeli doonto. Isla hadda Iiraan inay xabadda hor bilaabi doonto joojinta xabajoojinta, 12 saac kadibna Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto, sidaasna dagaalku ku dhammaan doono. Laakiin mas-uul Iiraaniya ayaa waxa uu sheegay telefishinka CNN inaysan helin wax soo gudbina oo la xiriirta xabajoojin iyo isla markaasi in ilaa iyo hadda aysan jirin baahi iyaga ay u qabaan xabadda in la joojiyo, walow laakiin Iiraan ay qabtay in marka hore haddii la doonayo xabajoojin iyo heshiis in Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada, markaas kadibna laysku yimaado. Marka arrintan waa arrin cusub. Warkan hadduu soo dhacay, wixii ku soo kordha waanu arki doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, gaar ahaan barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka. Waa hagaag. Haddaba intaanan ka bixin barnaamijka ama aanan soo gebagabayn, warar kale oo degdega ayaa hadda soo dhacay. Warbaahinta waddanka Iiraan waxay sheegaysaa in diyaarad nooca daroonka laga soo riday Israa'iil, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhowto duqeymo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Teheran ee caasimadda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul Iiraanaya ayaa u sheegay warbaahinta Sacuudiga in ay soo gaartay hindisaha xabajoojinta, laakiin weli go'aan aysan gaarin. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in la leeyahay arrintan xabajoojinta waxaa aad uga shaqaynaya amiirka waddanka Qatar. Macluumaadkan waa kuwa ugu dambeeya, waxaan iska soo dabadhacahayaan wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimada ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo xaaladahan iyo macluumaadkan dhabta ah, haddii aad ku xiran tahay HBN waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ku xirnayn oo markii kuugu horreysay ay tahay, ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan.